Bay nimankan ay ku wareejiyeen inaadeer oo maxaabiist laisku dhaafsaday inaadeer meesha tii dagaal ka dhacay oo maxaabiist lagu kala qabsaday bay waxay yidhahdeen maxaabiistii hana loo soo daayo, kabacdina meeshaas idinku la wareega oo meeshaa dahabkana la wareega, maxaabiistaana loo soo daayo. Waa wax duuban oo hadda Siciid aanu soo diri karo oo la daari karo. Carruurta sheegaya xaqliye ilaa moogtahay garanaysa.
Idoor baynu dhegeysanaa marka nin idoor ilaa
War yaa Ilaahay yaqaana war heedha yaa
Ma dhegeysan karnee.
Muu naga gal naga dejinayo ana buuqa naga daayna.
Ha, ilaa runta, ilaahay runta anu hadda reer ma magacaabina, mawdka gala. Reer ma magacaabina, mawdka gala. Ilaa siyaasad baa ka hadlaya meeshan. Marka waxaa jira ciidanka Warsangeli markuu tegey, nimankii saan u sheegay markii hore, iyagaa waxay yidhahdeen naga baxa, annagu Somaliland heshiis baanu lanahay. Kowdhi ciidankii waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeenna nimankii ciidan hadday noqoto ciidan bidaarin la yidhahdo oo ciidan watay ka soo baxay, Xasan tataa ciidankiisu ka soo baxay, inuu Cumar Shucur ka soo baxay, Ciltira uu ka soo tegey. Kabacdina meeshii dee niman laba gaari, nimankii labada gaari bay haysteen, labadii gaari way la soo tageen oo Laasqoray bay la yimaadeen oo maatadii iyo carruurtii wixii bay meesha uga yimaadeen, maadaama ay soo baqeen oo dee meesha dee ciidan aanay iska celin karin oo dee tiirka iskama celin karaan. Meeshana inaadan awal waxaa ku dagaalamayey waxaan la sheegayo Somaliland baa meesha ka dagaalantay iyo waxa weeye reer baa waa been. Reer Urur Sugo la yidhahdaa meesha ka dagaalami jiray oo Urur Sugo la yidhahdo meesha degan adeer. Meeshana eeddu waxay ka timi, khaladka waxay ka timi inaadeer anigu haddaad rabtaan dee anigu waxba ma qarinaye. Hadda ciidankii Somaliland baa gacanta ku hay la wareegay, iyagina waxay rabaan labadii gaari oo Laasqoray jooga. Hadda anigu Laasqoray baa la hadlayey, labadii gaari Laasqoray bay joogaan iyo 50 wiil oo wata. Waxaa la 50-ka wiil iyo labada gaari reerkii waxay yidhahdaan hala keeno, hala lagu wareejiyo qaranka Somaliland oo hala qaramayo. Iyagii baana ka talinaya, dadkii meesha lahaa baana inaadeer ka talinaya. Birrina iyadoo Ceergaabo labadii gaari lagu wareejinayo, hadalka hadduu been noqdo kadaabka TikTokayga intaa kor u tuuro baa gebigeed oo laalaya hadday kelmaddaas ay been noqoto. Anu waxaan ka hadlayaa waa wax sax. Meeshiina awalba labada gaari Laasqoray bay yimaadeen. Meeshii markii ciidanka ka tegay ee halkaas ciidanka badnaa Warsangeli ka tegey way ka soo baxeen oo waxa weeye waxay yimaadeen Laasqoray oo Laasqoray bay joogeen oo niman halkaas oo nin la yidhahdo ina Cabdikariin la yidhahdo oo barasaabka Puntland oo halkaa ciidan badan ku haysto iyo tiknika badan ku haysto u yimaadeen oo la joogeen. Labadii gaarina haddeer waxaa leeyahay hala ware, labadii gaari nimanka waxay hala wareejiyo. Meeshiina beryahan intii hadda colaadu dhacday wax dahab oo laga qotay iyo wax weeye bahal ka jira midna ma jirin oo dhufays baa la iskugu jiray. Maadaama Warsangeligu khaladkan wuxuu ka Warsangeligu ciidan geeyey, nimankiina ciidan Somalilandna ciidan bay keeneen xoojina oo tiknika bay keeneen. Kabacdina Warsangeligii markay yidhahdeen reerkii meesha lahaa dee naga baxo naga tago, way iskaga soo baxeen. Ciidankooda markay soo baxeen laba gaari bay ahayd, laba gaarina wax iskama celin karaan oo labadii gaarina meesha way ka soo carareen oo maatada uga yimaadeen. Ka inaadeen
War dadka beenta ha ka sheegin. War dadka beenta ha ka sheegin.
War yaa Ilaahay.
War beenta iska daa, macallaa hooyadaa ku yaalay dhiladii
Inaadeer been ma sheegay. Waaya. Dee waxaan inaadeer wiil Cumar dadka inta Maya, dee dadka
Beenta inaad iska daa. War dhinaca hooyada iyo qarxadii ku dhashayba wasa tag hooyada wasa.
Hadalka noo dhiba reer baa meesha.
Hooyada anaa 10 jeer wasa libaaxa Laas qorayo. Hooyadaadii cududurta ahayd ee midgaanta ahayd anaa wasa eeyow eygu dhalay khaniis.
Caqligay.
Hooyadaadii dhilada ahayd anaa wasa baastar baastar dhalay.
Libaaxa Laas Qoro ninka maxaa u haysaa? Ninka waa tegey, faraha qaad, soo ma tegin ninku?
War niyow, shut the fuck up niyow, shut the fuck up niyow. Ninka maxaa haysa, maxay tahay?
Waa kaale inaa
Reer dhan buu meesha ku siilka hooyadaa waso been ka sheegaya.
Dooda u soo noqda beeniya.
Libaaxa Laas qorayow, hooyadaa annaga midka niyow.
Caqligay qolka laguma maamuli karo habar
Libaaxa Laas qorayow, hooyadaa anaa waso. Hooyadaadii dhilada ahayd ee cududubta ahayd ee midgaanta ahayd nacallaa ku yaal.
Qolka habar habar laguma maamuli karo.
Warsangeli ma tiid, eeyahow eygu dhalay ee sheegadka ahayd. Haddaan iska kaa saaraynaa nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba ku yaal.
Maya Suldaan, Suldaan, intaa ku jooji.
Nacallaa hooyadaa iyo qarxadii ku dhashayba ku yaal. Eeyahow eygu dhalay.
May maqlaysaan? Ii kaadiya, ii kaadiya. Suldaan, waa idin salaamaya. Horta maygaanaa idiin salaxaya haddaa mayg qaadanaysaan.
Amaya reer baa
Aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba.
Kaadiniyow.
Waxaan midgaankan anagu meel la qaadan mayno. Dhulbaantu ma maqlaysaa?
Laakiin kan mayg balaalama qaadan karee ilma adeeraya.
Waxaan
Qof hore inoo wada.
Midgaanku dhalay ee cududubta meel la qaadan mayno.
Aqli qolka ma maqlaysaa?
Soo qaban maayo.
Horta ii soo celi qolka, ii soo celiya qolka, soo celiya.
Wallaahi intaan qolkaa saaran libaax la soo qaban karin.
Qolka ii soo horta bal horta nidaamka qolka, horta nidaamka soo celi, horta nidaamka usoo noqda.
Car soo qabo hadday hooyo ku dhasho soo qabo.
Horta nidaamka usoo noqda. Adigo horta bal aamusan iyo ka hadalnay.
Ma soo qaban kartid hooyadaa nidaamka eeyo eygu
Horta anagu qaylin deyna galmuudka, horta anagu qaylin, qayla joojin adeer, lama qaylin meesha.
Isagoo kale.
Waaweyn baa la saaran.
Maya, yaa qoomnaayo see wuxuu rabtaa Siciid, yaa qoomnaayo see
Waxaan rabaa in adeer inagoo aan iscaayin oo ismaagin.
Waxaa idoorka ku shaqeeya dadka idoorka jecel ee iska tuuranayo.
Inagoo aan inagoo aan idoor inoo kaad horta idoor ma joogo, inagoo aan iscaayin oo ismaagin.
Hooyadii idoor ka wasay.
Khaniiskan khaniis ku dhalay maya eegaa qamanow.
Hooyadii baa idoor ka dhalay.
Waxa door baa dhalay niyo waxa
War gal horta muudka adiguna na waa
Ee idoorka beenta sheegaya maxaad
waxaan adigu maxaa soo yaa soo qabta horta Warsangelgan faraha badan.
hooyadii Wasahan dhiladu dhashay ee sheegadka aan Warsangeli ahayn qabxad dhashay.
Baas ku dhalay.
Muud naga gala hadda, muud gala, muud gala marka adiga maxaa odayga khaniiska asaguna naga dega Wana muud naga gala iminka as wada qarxinin Dhegeys.
Suldaan yara kaadi. Guurayo sii daa. Guurayo, guurayo sii daa ninka kale.
Inaad eeg annaga adiguna wel dhammaantiin inaad meeshan falaqa taalay waxbaa nin la weydiiyey falaqa arrin baa maanta na soo gaadhay arrinkaas de qofkii aan caddaynayn qofkii beeninayo adoon ay timin beeni adiguna libaax laasqarow reebaadiya waxaan ku 10 jeer waxaan ku reeraa ka hadlina wixii siyaasad
Reer meesha falanqa ma taala, ninkan reeruu ku caynaya aniga guurayo see waxa wadaa falanqada taala maxay tahay?
may inaad De may
Inaadeer ninkan qolka reeruu ku caayaya, reeruu nasabadooda ku caayaya, been buu sheegayaa cad. Maxaa falanqaa? Maxaa falanqaa?
May May arrinkaas inuu jiray annagu
Mashidan baa isaa qabsaday oo falanqaa.
De inaa shidan bay saaqasay social media ay taallaa baa la yidhi.
Shidan baa
So anigu ma arag, ilaahay bay dili, laakiin waxaa la yidhi saakaa la soo qora.
Inaadeer ninkan waa cudud, waa nin dila, waxa weeye Isaaquu la shaqaystaa.
Siyaad waayo, Siyaad waayo, Siyaadkan agtaada fadhiya waayo ah
Dadkade.
Shidan horta shidan guura ii kaadi.
kan Siyaad Siyaad ugu qoranta Xagga fadhiya soo nin Warsangeliya ma Siyaad
Siciid baa aniga Siyaad lema Siciid
War ninkan War waxaan
sorry Zaid.
ii kaadi ii kaadi ii kaadi horta adigu hay gelin aniga.
yar iska isagu
War baastar iyo aniga hay gelin gal baastar hadaata aniga hay gelin. Horta gurayow garaad meesha wax dhibaato ka taagan tahay haddii la yidhaha waxa la ogaado waxaas inay run yihiin inay been yihiin ceeb ma aha. Dhul waa la kala qabsadaa, qabiiladu waa kala adkaadaan, col waa la jebiyaa, ciidan baa waa soo dhisaan. Ceeb ma aha in dhul lagaa qabsado, laakiin inaad ka hadasho runta ka sheegto haddii dhul lagaa qabsado ama dhulkaas la isweydiiyo. Waxaan waa wax baarlamaanka Puntland yaalla. Weyne caqli meesha hala arka wiil Cumar weynaada admika ilaha ayaa umalanaya. Waa baarlamaanka Puntland bay taalla meesha, lacag baa la isku hayaa, waa 240 milyan ayaa kasoo
Ana gelo sultan korkaale ana gelo wanaag naga degaya soo
baa sanadkii baa aniga noo kaadi horta nagu soo jabin anaga baa sanadkii meesha ka soo gala. Fiiri, waxaa la isku hayaa waa dhaqaalaha ka soo gelaya. Waxaana baarlamaanka Puntland baa waxay ku leeyihiin waa baarlamaan, ma aha qof shacab ah, ma aha anigoo daaqad soo qabso ka hadlaya, waa sharci dejiyihii Puntland.
War baarlamaanka iska daayo adu ma waxaa ninka ugu nacamlaynaysaa shidan baa la qabsaday.
War gal adigu Eg adigu bastar baa tahna waa la naga madaxa naga gelin. Dowladda nidaam baan ka hadlayna anu qabiilka anuu dubays annaga ah. Haddii la caayi haddii la ammaano wax nagama raacayo. Cumarna anaa ah, haddii la caayi iyo haddii la ammaano wax naga raacayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa hooyadaadii dhilada ahayd waste reer baa meesha ku caayaysaa.
Annakana Warsangeli way wadana.
Hooyadaadii dhilada ahayd.
Ininkaas aayin ba isweydiina.
Inaad hooyada aniga la caayo Cumar nin hooyada la caaya ma
Dadka
Wareere, no, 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 no. Wareere, Siciid, war bal kala guray war Siciid kala gurayo garan.
De adigu ma ducaynaysaan. Siciidow adiga horta
War Siciid yaa qomanaado gabadha qolka ha kaga ciyaarin.
madhow dhulbaanta idinku hoos iska wada aad.
Inaad erbeli kala garan. Gabadha qolka ha kaga ciyaarin. Qof walba intaad soo qabato qofna muud saarto, qofna tuurto. Inaad naga xishood bilaa calaykum. Reerka ka xishood.
War anuu qofna ma soo saarin, anuu qofna ma soo saarin.
War bal Yaasiin u muud qofka Yaasiin u qortay.
Muudna qofka hooyada ma caayi karo qofna.
Mana maqlaysaa?
Anuu ma qofaan caayi.
Qofka Yaasiin u qortay muud.
Maxaa
Wareedha fiiri, fiiri inaad wareedha fiiri inaad cayda joojiya dee hooyooyinka caydooda anaa
Anu ma qofaan caayi, anu ma qofaan caayi.
Maxaa darwiisho ani iska kiceli hooyadaadii dhilada ahayd wase.
Suldaanow, mama hooyada cayda naga daa.
Wareedha muud gala Ilaahay yaqaana.
Suldaanow cayda naga daa.
Anaa
Suldaanow cayda naga daa.
Inaadeerow cayda joojiya dee maxaa qaldan?
Maya, maya.
Iyo dhulba anaa dhulbaantii khaniisiinta ahayd wataa iyo dhilooyinka
Gabadha wareedha hooya. War
Kaa
Yaa
War naga deg.
Warsangeli
Ilaahay yaqaana dee maxaa qaldan?
Ukaadi ukaadiya kaa Siciid qoomana ugu qoran tahay Warsagelisna maaha.
Qofka naga tur annaga maxaa noo keenay?
Bal ukaadiya, ukaadiya.
Maaha Warsagel annaga magac dib iska dhiganayna.
Inaad may maqlaysaa? War bal ukaadiya. Caqliga aniga hadalka yidhi qof kalena ha igu soo qaban. Ilmada reyaalow kala xishooda. Ininka waanu idinkala celinaynaa anagu idinmaanu caayin. Siciid yaa qomnaayow ina adeer adiguna xishood gabadha qolka ha kaga ciyaarin. Teeda kale Warsangeliyow doodani walaalayaal idinka idin dhex taalla qaar beeninaya iyo qaar rumaynaya idinkaa is haysta. Qof annagaa hadal ma qaadan, qof annagaana kuma jiro. Ninkaa wara xitaa waraaqda iyo caddaynta iyo qoraalka wata inaadeer waa Warsangeli.
Ayaa soo qabanaya dadka hadda nacaayay soo ma Ee qolka waa waanaya
I dhegeysta war belikaas halkaan dhamaysta.
Wareedhe Wareedhe qolkan inkaari ku dhacday, inkaar baaba ku dhacday qolkani, maxaa qaldan?
anigu.
Qolka habaar bilaaya inkaar may maqlaysaa caqliga ikaada anaa sallaxaya ilmaha idinkoon hooya
Aqliga walaal Siciid yaa qoomay qol ka qaad
inaad qol gabdheed baad joogtaa waxaad caayaysaana waa gabdhee xishood.
Inaadeer dad badan keligiis adminka ma haye, dad badan baa haye.
Qol Siciid Siciid yaa qoomele qol jooga caadi
Inaadeer dhegeysta.
Caqligay Dhammaan dadka admi ka wada qaad, anaa ma dhul bahantaha ka gur, anigana iga qaad.
noqonaya.
Iga bilow.
Ka gur dadkoo dhan ka gur walaal caqliga. Dhammaan
Qofkii qof caayan hoos gey, doodaadana ku soco, toobigan ha lagu socdo baarlamaanka Puntland.
Inaadeer toobiga meesha wuxuu yahay toobiga meesha saaran ninkani waa nin Warsangeli ah, waa dood taalla oo maanta taallay baarlamaanka Puntland.
Sharciyadda ha lagu socdo.
240 milyan ayaa ka soo xerootay shidan iyo milxo. Wax sharciyana kuma joogno oo wax sharciyan ku joognaana ma jirto. Baarlamaanka Puntland doodaasaa hortaala.
Naayaha, aduu ma iska cidnaysatid oo maxaa Warsangeli ku dhex geliyey? Maa guriga
War heedhe, maxaa qaldante? War maxaa qaldante? War Warsangeliyow, dooda.
Wiil Cumar baa soo qabanaya kuwa hadday aaminayso wallahi Wiil Cumar baa ku soo
War Warsangeliyow, dooda inaadeer ilmaadeerayaal dooda dooda
Caqliga walaal hore uga soco
Wiil Cumar ka qaad adminka, naga daa Wiil Cumar oo gabadha waxa ay ha usoo qaban, Ilahay
ogolaada. War inaadeerow, falanqada ogolaada. Warsangeliyow, falanqada ogolaada. Falanqadani waxa weeye waa way saaran tahay.
Yaa caqligaay.
Haddaa rabtid inaad falqada ogolaano, silkaaga noo dhiib.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Walaahi Warsangeli waa dhooqaysanaya
Oo ma halkaasaa maraysaa?
Ceeb baa dhacday.
Reerka reerka ooyin badan ooyinta
Warsangeliyow, ma halkaasaa maraysaa?
Inaad caqligaa ma maqlaysaa?
joojiya iyo inagu dhooqaysan xilligaas.
Ma halkaasaad maraysaa?
Mama iska daa. Gurayow, iska daa. Caqligaa ma maqlaysaa? Inaad raalli noqo. Falanqadana waa falanqa caadiya.
Maya, anigu raalli waan ahay, anigu raalli waan ahay.
Caqli Cimaamadii suldaanka ku saaran, raalli aho, gar iyo gar.
Maya, falanqadani waa falanqa caadi.
Maya, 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 raalli waan ahay, laakiin mid baa idiin sheegaya.
Meesha barwaaqaaba taalle.
Warsangeliyow, Warsangeliyow, falanqadani waa idin dul saaran tahay. Anigana baroor uma baahni, weli idinma falanqaynin. Falanqaduna waa xanuun, ma garatay?
May maqlaysaa caqligaa?
Maya, may ku maqli maayo, dhegeyso.
Way haysiidaa.
Waxaan ku idhi waxaad soo saartaa ama aan doonto ama waxaad soo saartaan ii doona labadaa xildhibaan ee isu jawaabaya, midna Majeerteen yahay, midna Puntland, midna Warsangeliga yahay. Xildhibaanka kale ee kan aan ahayn ii soo saara. Inay maanta shidan dagaal ka dhacay 6dii subaxnimo lasoo weeraro, Isaaq soo weeraray, ee iyadana ii soo saara.
Diyaar, anaa hawshaa ku maqan, anaa ku maqan.
Hawsha iisoo wada saara. Idinma falanqaynayn, laakiin hadda waan idin falanqaynaya. Warsangeliyow, ama cirka gala ama dhulka gala ama siilkayga soo doonta. Hooyadii sibiisha ka wase jilicsan yahay, jilicsantu dhashay. Seed rabtaa inaad social media ku joogtaan?
Inaad bal warqadii hadda waxba baan iga baxay.
Sideebaad doonaysaan marka social mediada inaad ku joogtaan?
Waa falanqaynaynaa soo celiya.
Sideebaad doonaysaan dadka inaad wax ula qaybsataan haddaa wax alla wixii soo dhacaba aad ka ooyeysaan ood barooranaysaan oo aad madaxa dhulka kula dhacaysaan?
Caqliga cimaamadii suldaanka ku saaray, igu qaado, igu qaado, igu qaado, cimaamadii suldaanka ku saaray.
Maxaad la barooranaysaa? Waxaani bannaankay yaallaane niyo. Dhegaysta, shidan ma gacanta Isaaq bay ku jirtaa mise gacanta Warsangeli? Su-aasha halkaasaynu ka bilaabaynaa. Shidan subaxan saaka ah ma Warsangeli gacantiisay ku jirtaa mise waxay ku jirtaa Isaaq gacantiisa?
Aniga may maqasha caqliga aniga?
Ha ha.
Ayaad anaa kaaga jawaabaya, igu xil labada daqiiqo. Gacan Isaaq weligeed shidan geli maysa, shidan geli maysa. In adeer Warsangeliga xitaa anagu garan mayno aad sheegaysid. Inaad xitaa shidan Warsangeligaa sheegaysid weligay ma maqal meeluu shidan ka yimaado. Shidan horta in adeer qof xun oo waalan wuxuu meesha la yimaado oo barooranayo lahjada Isaaq loo soo dhiibaan arkaayo, luuqadda Isaaqaa loo soo dhiibay. Shidan iska daaye, meesha hadda joognaa waa dhulkoodii Isaaqa. Cid shidan iman kartoo kasoo agdhowaan kartaa ma jirto. Midda kale, dadku midba isku khaldaanba. Meesha laysku haystaaba waaba dhul Isaaqba. Shidan iyo Waqadariye iyo Galweyte waaba Waqadariye iyo Galweyte waaba layskaga tegayba. Lama oodaa la dhahaayo Isaaqu yagaa lahaa, deegaankoodii baan isku haysanaa. Lama ooda yagaa dega. Dhulka laysku haystaaba waaba deegaanka Isaaq. Marka inaad dhulay soo haweysan karaan iyo deegaana iman karaan ma jirto. Waxay nimankaasi soo weerari karaanna ma jirto. Waa dadkii haddii xabadin aadan aan ku ridnaba iska dhimanayo, dhaawacmayo baktiga. Marka in adeer macaan qof xun oo qaracan oo waalan oo mar dhoweyd meeshan ka oynayaan arkayay, wuxuu idiin dhiba ha aaminina. Qofkan xun Isaaqii baan gacan kulul ku kaxaynay. Markaan Isaaqa gacan kulul ku kaxayno bay dhahaan baraha bulshada iyo social mediaha niyadda nooga dhis niyadda, oo waxaad tidhahdaa Isaaqii baa wax laayey. Maxay wax tidhahdaa Isaaqii baa wax laayey? Maxay wax laayaan in adeer meeshan? In adeer waxaan annagu waa ka adagnahay. Annagu mid baaban leeyahay, nin Nuux Mariso ma ihi. Isaaqow, baraha bulshada iyo meelaha ka baroorta, marba holgar soo dirsada, marba mid waalan soo dirsada. Annaguna sidan iyo deegaankii baan idinku dhabaynaaba. Meeshani baroor iyo oohin iyo qaracan iyo in adeer waxaas.
Shidan waxaa lagu leeyahay waa gacantay ku jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisna waa dhacay oo asbuuc ka hor haddaan helaynaa sawirada helayna iyo xogaha helayna, waa soo bandhigaya, halkan soo saaraya.
Idaacadaha Horn Cable iyo
Midda kale waa qadariya soo kuwa nimankii Ismaaciil xiriirkaa jooga.
Waqdariyo mar hore qabsadeen, Waxay haystaan dhowr bilood ka hor bay qabsadeen. Shidanna waxa saaka maya, adigu hooyada ha caayine, dooda aad ku beeninaysid dooda aad ku beeninaysid bal noo sheeg.
Ma cay inaan cay ma taalo meesha iyo inaas caaye wixii jira haddaad beeninaysid beenin walaal, waxaa tahay waxaas iyo waxaasa ku beeninaya ilaa wixii social media taallaa.
Abaan duule adoo inoo ilaalinaya insha Allah su-aalaha wixii uu ku weydiiyey ka jawaab.
Siilka hooyadaana waa lasoo saaraya, Siciid yaa qoomanaya, siilka hooyadaana waa lasoo saaraya inaad annaga hadda warqad soo saarayna halka siilka hooyada ay ku qoran tahay.
Bal Ilaah baan inagu dhaashay, dadkaa fiiriya, Ilaah baan inagu dhaashay.
Waryaa Ilaahay.
War Warsangeliyo dad
Hooyo cayda iga daa dee walaal macaan, hooyo cayda iga daayo qolka been baa joogtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Warsangeliyo toban baynu nahaye ma sidan baynu meesha ku wada joognaa.
Dee inaad armay adigu Siciid dadka ka qabo May maqlaysaa?
Ya.
Ma aana siciidka niinka wakaa siciidkana Ma nin ma khaniis dhalay qofkii kastaba caynaya maxaa war ma dadka hore baa usoo cayda aana siciidka ma kama siciidkana ka shegi.
Annaga annaga su-aalaha xitaa weydiinayne.
Oo aidis ugu rid oo ilaahow aan mustaqbal dambe helin, inaan waxba naga dhaxayn, aan ishayn oo anu libaaxa lasqora suu caayo xataa uma bacayo wasagale mana falaanqo un baan u galaa waxa la diidan yahay.
Maya, maxay tahay Caydani maxay tahay?
Wax jira ha ka hadlin.
Caydani maxay tahay? Fiiri, nin Warsangeliya hadlay oo xildhibaana nin majeerteena u jawaabay.
Yaa ilaahay.
Labadii jawaabood ha laysa soo agdhigo. Ma inuu dagaal dhacay, shidan dagaal ka dhacay, way qoran tahay, websaydaday saaran tahay. Ma gacanteenay ku jirtaa mise way ka baxday? Waa su'aal simbal ah. Waa ku jirtaa caddayntii, waa tan oo waa la qabsaday, lama qabsanoo caddayntii waa tan, simple as that. Maxaa caydan keenay iyo islaamaan gaboobay siilkooda laga rabaa iyo hooyooyinkiin idinku celiyey? Maxaa qaldan inaadeer? Maxaa qaldan dee?
Anaa xog ka haya lana xidhiidhay deegaanka ama ku warrama weliba askartan wallahi.
Marka gaajaa bay u dhammaanayaan. Inana waxaan u malaynayaa haddii taas
Anu ninka ku lahaatee habar.
Biyaha.
Sidaasoy tahay xataa intaa garan maayaan. Marka dadka noocaasa inay dee Somaliland inala ahaadaan oo qayb ka ahaadaan wax la aqbali karayo maaha. Somaliland sidaan sheegay inaad ka mid noqotaa waa privilege marka la eego Geeska Afrika iyo waxa ka jira. Geeska Afrika iyo waxa ka jira nidaamyada sida looga nool yahay Geeska Afrika. Jabuuti baan soo maray beri dhaweyd hore. By the way, Jabuuti oo dowlad ahayd waqti aad iyo aad u dheer la aqoonsan yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, iska dhaaf magaaladii iyo guryihii iyo waddooyinkii iyo dadkii baa taxalaystay, because waxa weeyaan dee waxa haysta oo sidaa u galay shaksi keliya baa yeeshay dalka intaan leh iyo qoyskiisa. Marka Somaliland guud ahaan Geeska Afrika dhulkan Soomaalidu degan tahay dee waa meesha keliya ee nolol ka jirta weeye. Marka nimankaa iyaga ah sidoodaasaynu ku daynaynaa. Nimanyo, waxaan 2 minute keliya aan ku darsanayaa ee aan idinku darayaa. Caawa waxaanu qabanay warbixin, waxaanu warbixin ka dhegaysanay aada u dheer afhayeenka maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo laga aasaasay gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo degmo ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaa hormuud u ah nimanka la yidhaahdo Biyomaal. Madaxweynea loo doortay, markuu fadhiyaa meesha le Markacadii. Maydaan sugayn inaan hal mar idin wareejiyo in idin geeyo Shabeellaha Hoose, laakiin waa muhiim inaad dhegaysataan. Weliba waxaan idin oran lahaa sidii hadalkii hore aa u dhegaysanayseen si kasii qoto dheer u dhegaysta kan, because isagaa kasii muhiimsan. Haddaad la yaaban tihiin maxaa inaga jira Koonfur Barina Soomaaliya, maxaa ka jira Awdal, innaga iyo Eagle iyo ninka la yidhaahdo Shaluu maray oo laba nin oo walaala ah oo badbaaday oo isku badbaaday oo ninba nin ku ciirsaday oo ninba nin mar haddii Alla ka dhigayo miciin biday ayaa 24-ka saacadood la isu bahalagelinaya oo cid isu xiga. Caawa waxaan soo geliyey laba gujisoo sawirkooda aan miidiyaha ka helo, layidhi Berbere dusheeda yimaadeen, ayaa midna waxaan ku qoray Sheekh Isxaaq, midna Sheekh Samaroon, oo Facebooka iyo Twitterkan soo dhigo. Ummaddii oo dhan baa la kala yaacday, dad badanna aad bay ugu qosleen laba gujis.
Waxaan ku dul qoray.
Wallaahi waan arkay, wallaahi waan arkay.
Waxaan ku dul qoray waa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon oo badda ka soo baxay, ilaa waa kuwan mayr ku aasan dusheedii. Marka eeg, labadaa gujis baa la kala ilaalinaya. Waxaa laga dhex lumaysanaya Somaliland dhexdeeda. Adduunka ma jirto nidaam dowladeed oo yidhaahda intuu gacmaha laabto. Ma arki jirteen carruur yar yar oo inta ulsaa u qaataan yidhaahda kii halkaa soo maraa maragii galaa kii halkaa? Dhaqanka noocaasoo waxaasi maahan siyaasad maaha. Maraykan iyo China iyo Turkish adduunka dabadiisa ku yaalla.
Maantiisba anaana kuu sheegaya magaceeday reerka meeshan shidan nimanka jooga laba saddex laba gaari bay awalba lahaayeen.